Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Aad iyo aad baan dhammaantiin idiin salaamayaa meel kastoo kala joogtaanba, guda iyo dibadba, wakhti kasta idiin tahay iyo xilli kasta idiin tahayba. Waxaynu ka hadlaynaa Faysal Cali Waraabe. Cid kasta oo qadiyadda Somaliland iyo hadafkeeda ka soo hor jeedsatana madaxaynu jebinaynaa. Lama odhanayo waa reer hebel, waa hebel lama odhanayo, waa qolo laguma sheegi karo, waa qarandumis. Soo dhowaada markaa, waynu maanta dabadaynu qabanaynaa, soo dhowaada. Cabdiraxmaan Ciraan erey ka qoray, wuxuu idhi: cadow badan oo Somaliland lahayd oo inoo dhuuman jiray baa hogagga ka soo baxaya. Faysalna ma ku darsamay? Wuxuu isqariyaba oo iska dhi qof Somaliland jecelba. Ilaahii aan qalbigaagay uma doogid markay ku dooran weydayba. Qalbigaaga ayay shacbiga reer Somaliland, Faysal, ogaayeen markay ku dooran waayeen. Waayo xilligii hore dawladdii Siyaad Barre ayaa u ahayd sida lagugu xanto dee in kuwa fawan jalay baabaad ahayd. Markaa shacbiga reer Somaliland marka horeba waad u dhuumanaysa. Maalintaad qabtay maalinta ku xigtaad Soomaali weyn nagu dari lahay. Ilaahay baa noogu kaa dhiibin. Iminkana ord koonfur ka tag, ra'iisul wasaare ku-xigeenka lagugu ballan qaaday Faysal Cali Waraabow waa ra'iisul wasaare ku-xigeen. Waa lay dooran waay, ra'iisul wasaare ku-xigeen baan doono iska tag. Awal horeba reer Somaliland kuma aqoona, dilaal noo dhumanayay baad haydee. Iska tag baan ku idhin Cali Waraabow, halkii garbahaa redi iyo halkii aad joogi jirtay Marixaanka basaaska wahaan jirtay iskaga noqo. War ciidagala macalkaa carroog fahmay. Warniyo ciidagaluhu way yaqaanaan kooda ka qariban iyo ka kale. Maantaad ka soo fadhiisatay hoggii ma ka soo baxday? Cadowga Somaliland hogagga wuu ka soo wada baxayaa. Cire muxuu yidhi? Dad badan oo cadowgeenna ah ayaa hogaggii ka soo baxay. Faysalna raaciya, Faysalna ku darsan. Wax uu isqariyaba isaguna ka soo bax, hoggii ka soo bax Faysalla. Badheedh ictiraafkii ka soo hor jeestay, qarannimadii Somaliland ka soo hor jeestay. Ilaahayow nin shirka kacaysiiga yaraa. Maanta hadalkaagu reer Somaliland waxba yeeli maayo. Waay reer Somaliland dee intaasoo jeer baabad sharaxday oo kaa tashadeen. Markaa maanta haddaad qarannimadeeda ka soo hor jeestana waxaad yeelaysaa ma jirto. Faysal Cali Waraabe waxaan leeyahay, halkii aad tagtaad ufa ku basaastay ayaad ku socotaaye. In yaroo Somaliland aad madaxweyne ka doonaysay markaad weyday sannad gudihii waadigaa durba runtii sheegay inaad qarannimada ka soo hor jeeddo, inaad ictiraafka ka soo hor jeeddo, intiiba waad caddaysay. Ilaahii aan madaxweyne nooga kaa dhigin baa mahaddaale. Intaana Somaliland waxaad u joogtay qarankaan jecelay in lagu doorto unbaad u rabtay, laakiin Ilaahay baa uurkaaga ogaa. Waan kaa qaaday Samira. Waxaan leeyahay Faysal Cali Waraabe, marka horeba jaajuus baa Mariixaan u ahaan jirtay oo raggii Isaaq ee Xamar lagu wada xidhayey nin aanad basaasini ma jiro. Raggii Ufo oo kaa maanta Maxamed Baaruud nool, raggii xabaasha u qoday baad hayd Ufo. Maanta waxaan ku leeyahay Faysal Cali Waraabow, qarannimona maad jeclayna, daallin baad hayd. Shakhsiyaddaadana anuu sheegaya, daallin dhabaad hayd. Ninka qaranka ka soo hor jeedana waa garaacaynaa, reerku doono ha ahaado, qabiilku doono ha ahaado. Faysal Cali Waraabe waxaan leeyahay, od ra'iisul wasaare ku-xigeenka doono. Intaasaad u ordaysay. Doorashadaa soo socota ee koonfur tag, ra'iisul wasaare ku-xigeenna waa lagugu ballan qaaday. Hantidaad iminka soo qaadatay waa ognahay. Waxaa jira rag kaloo Sacuudiga ka soo qaatay iguna hanti oo wadaadee noogu soo dhuuntay. Kuwaa dib baan u dhigan doonaa. Lacagta ugu badan Sacuudiga ka soo qaatay waa wadaaddo. Dib baan kuwaasna uga hadli doonaa. Faysal Cali Waraabena waa ognahay lacagtiina Geleyna ku socoto, tii Xamar ku socoto, tii Carabta ku socoto. Waxaan leeyahay Faysal Cali Waraabow, Somaliland Ilaahay mooye bili'aadmi waxba kama qaadi karo. Cadowgaad u soo raacdeena waxba nagama qaadi karo. Waxaan leeyahay shacbiga reer Somaliland, isku tiirsanaada. Qof kasta ama magac ha lahaado ama magac yuu lahaanin, cadowgii way soo wada baxayaan. Waddamo cadow inoo aba ka soo baxay hogagga.
Rag Somalilander aa u taqaaneen baa hogagga ka soo bixi doona sidaa Faysal oo kale. Dhinac baynuga soo wada jeedaynaa. Qof kasta oo Somaliland neceb dhinac baynuga soo wada jeedaynaa. Waxaannu jecelnahay inaannu ogaanno cadowga Somaliland hogagga inay ka soo baxaanna waa jecelnahay, waa rabnaa. In badan buu Faysal shaar qaran noo xidhanayay, ummadda been noogu sheegayey, waa kaa durba soo wada baxay. Markaa dad badan oo sidaa qaranka idinku dhuumanayay baa jira oo cadow adeegayey oo maanta soo wada baxaya. War waxaan idin leeyahay, isku tiirsanaada, rag iyo dumar baan isku tiirsanaano, yaynaan u kala aabba yeelin. Reerku doono ha noqdo, shakhsiyaddiisu qofku doono ha noqdo, nin kastoo qarankeenna iyo ictiraafkeenna ka soo horjeeda aakhireen u direen. Wakaa Faysal Cali Waraabe basaas xun buu ahaa, weligii nagu dhex jiray. Waa raggii uu wanjalay tii marka maxkamad lagu saari waayey oo shan jeerna la dooran waayey ayuu shalay durbay soo caddeeyey: qaran ma jirto, Israa'iil ma rabno, ictiraaf ma rabno, Netanyahu balaayo iyo baas buu shalay akhriyey. Waxaan leeyahay haddaba waa kaa Faysal Cali Waraabe, dad badan baa hogagga ka soo baxaya. War show Faysal waxaan idhaha, dadku maxay u dooran waaya? Show ninka Ilaahay baa calooshiisa ogaa. Ilaahay baa noogu kaa dhiibin, Ilaahay baa noogu kaa dhiibin. Maalinta saa lagu dhiibaad Xamar u tegi lahayd, nagu dari lahayd. Maantana waxaan leeyahay Faysalow, maantana waxaan ku leeyahay Faysalow, Mareexaankaa jaajuuska wahaan jirtay qabo, koonfurtaadii iska qabo. Somaliland way ku fahantay, ku dooran weyday oo Ilaahay baa uurkaaga ogaa. Lagu fahan yoo shalay iscaddaysay inaad qarannimada Somaliland ka soo hor jeeddo. Halkaagii iska tagin adeerow, halkaa iska tag. Aad iyo aadna waan idiin salaamaya. Sii share gareeya, sii follow gareeya, sii fogeeya. Qof kasta oo qarannimadeenna jecelna, reerku doonaha adee waa karbaashayna.